Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay. Halkani waa Ramad Media. Waad uga barateen warbixinadii ugu dambeeyay caalamka, annaguna aanu idinku soo gudbino si maalinla ah waxyaabaha ka socda caalamka. Maantana waxaynu eegi doonaa ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'il ee Netanyahu uu ka soo dabcay sidiisii hore, wuxuuna diyaar u yahay inuu wadahadal la galo xoogaga muqaawamada Falastiiniyiinta. Sida la sheegay, kooxda u qaabilsan wadahadallada ayaa uu la yeelanaya caawa shir si ay uga wada hadlaan ama ay isku afkartaan ajadayaasha ay la iman lahaayeen miiska marka ay gaadho wadahadallada Xamaas. Waxaynu eegaynaa tan iyo markii uu la galay ama uu la qaatay xabad joojinta xoogaga Xisbullah, waxay dadku moodayeen in uu doonayo inuu ku kaliyeysto oo ama uu xoogga saaro dhinaca iyo Qasa, laakiin waxay u muuqanaysaa inuu doonayo in dhammaanba dagaaladan uu si aayar aayara uga baxo, wuxuuna doonayaa inuu la gaadho muqaawamada Falastiiniyiinta ama xoogaga Xamaas heshiis.